Halkan waa deegaanka Jamiilo, waa meel buur ah. Waxa ay ka tirsan tahay ismaamulka Machakos ee dalka Kenya. Buurtan cibaaro ayay leedahay. Cibaaradaasi iyo waxyaabahan qaadawaaga ah ayaan rabaa maanta inaan idinla wadaago. Sidaad u jeeddaan, halkan waa buur oo laami baa kora. Buurta saasaa loo koraa. Sidaad u jeeddaan, mootadaas sidaasay u koraysaa. Dhinacanna waa dhaadhici. Marka waxaan rabaa inaan idin tuso anoo buurta koraya oo aad dareemi doontaan inaan dalcad korayo, iyo anoo buurta ka soo dhaadhacayo oo aad dareemi doontaan inaan buurta ka degayo. Laakiin sheekada aniga iguma saabsano. Sheekada waa cibaaro kale oon idinla wadaagi doono. Mucjisada buurtan lagu arkay waxaa ka mid ah, sida aad arkaysaanba, marka biyaha lagu shubo laamigaas bartankiisa, biyaha meesha la rabay inay u dhaadhacaan dhinaca buurta ee u dhaadhacaysa ee looga degaandegayo ma aadayaan, oo waxay aadayaan dhanka buurta loo korayo.
Instead of this water flowing down, water flows up.
Sida muuqatana waa arrin xaqiiqo ah
Amazing sight. So amazing.
oo aan mala awaal ahayn.
Kama drama ni kama video. Let me try to push it back.
Caadiyan biyaha marka meel lagu shubo waxay u dhaadhacaan dhanka dhulka uu yaryahay oo dhulka uu u hoobanayo, balse halkan aad arkaysaan biyuhu waxay aadayaan oo ay korayaan dhanka buurta oo dalcadda ah. Waxay noo sheegeen inay tahay arrimo cimilada iyo jawiga meeshan sabab u ah.
Ya Firauni sana.
Tuone ya Firauni.
Biyihiyaan rabaa marka inaan xaqiijiyo, aniga gacanteyda ku xaqiijiyo. Waa ujeeddaan, dalcaddii wataa waa dhankii buurta, dhaadhicina waa dhinacan. Waa ujeeddaan, biyihii waan ku shubay. Biyihii meeshii la rabay dhinaca buurta ay u dhaadhacaysa inay u qulqulaan uma qulqulayaane, buurtay korayaan. Wakaa. Gaarigan qofna ma saarno, waad u jeeddaan, keligiisaa socda, waana dalcad waxa uu korayo. Waad u jeeddaan, waad u jeeddaan, qof wada ma leh, mana shidno gaarigan, cid wadda ma laha. Waad u jeeddaan meeshii la rabay dalcadda markuu korayo in ama maarshada loo bedelo, wakaa keligiisaa socda. Waa cibaara.